Malaayiin ka mid a shacabka reer Bakistan ayaa waxay u dareerayaan doorashada baarlamaanka, taasi oo ay ku tartamayaan 12,000 oo murashax, kuwaas oo u baratamaya 949 kursi oo u qeybsan baarlamaanka federaaliga iyo kan maamul goboleedada dalkaasi Bakistan. Waa dal nidaamkiisu yahay federaal, waxaana uu u qaybsamaa afar maamul goboleed oo leh ismaamul hoose iyo kan baarlamaanka oo gaar ah, waxaana baarlamaanada maamul goboleedada mar lala doortaa baarlamaanka federaaliga. Goobaha codbixinta guud ahaan ee dalka Bakistan ayaa waxaa la furay saaka 8dii subaxnimo. 85,000 oo goobood ayaa waxaa la geeyey sanaaduuqda codbixinta. Goobaha codbixinta ayaa aada loo adkeeyay ammaankeeda, waxaana la shaqo geliyey in ka badan 80,000 oo boliisa, kuwaas oo sugaya amniga goobaha tirinta codbixinta oo ay ka codaynayaan dad gaadhaya ilaa 106 milyan, iyadoo tirada dadka reer Bakistaanna ay gaadhayso 200 oo milyan. Guud ahaan haweenka dalka Bakistan ayaa loo ogol yahay in ay codeeyaan, laakiin waxaa jira gobollo aan loo ogolayn in ay haweenku codeeyaan. Qarax ayaa waxa uu saaka ka dhacay meel u dhow goob codbixineed oo ku taalay magaalada dhanka waqooyi kaga taala dalkaasi Bakistan, waxaana ku geeriyooday 30 ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro ka badan intaasi. Waxaa iyaguna jira iska horimaad dhex maray taageerayaasha xisbi, waxaana iska horimaadkaasi kala kaxeeyey ciidamada amniga ee Bakistan. Xisbiga ugu kuraasbata ayaa waxaa ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha dalka oo leh awoodda ugu sarreysa dalkaasi, waxaana xisbigaasi soo dhisayaa xukuumad markaasi shaqada qabanaysa. Xisbiyada ugu cadcad ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Islaamig oo uu hogaaminayo Nawaas Shariif. Xisbiga Movement ayaa isna ka mid ah xisbiyada ugu cadcad, waxaana hogaaminaya Cumraan Khan. Ra-iisul wasaarihii ku guulaystay doorashadii hore Nawaaz Shariif ayaa waxa uu qaadanayaa xukun xadhiga kadib markii lagu helay eedeymo musuq maasuq. Dalka Bakistan ayaa ah dalka keliya Islaama ee haysta hubka nukliyeerka, waana dal aad caan ugu ahaa samaynta hubabka kala duwan, iyadoo cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin dalkaasi Bakistan uu yahay dalka Hindiya ee ay jaarka yihiin. Bakistan iyo Hindiya ayaa waxaa kala dhexeeya khilaaf dhanka xuduudda ah oo soo taagnayd tan iyo markii labada dal ay kala go'een.